Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BT Construction and Interior Design. Today waxaan qaadanaynaa casharkeenii ugu dambeeyey ee programka ArchiCAD, sidoo kale ugu dambeeyey naqshadeena oo dhaxkadhiska ahayd. So wax badan aan isla soo joognay, wax badan aan naqshadan keligeed aan ka shaqeynay. Marka insha Allah maanta waa maalinteeni noogu dambeysay ee programkan. Maanta casharkeena waxaa ku saabsanaan doonaa ilaa iyo intaas iyo wax badan aan isku dardari doonaa. Qeybtan sida loo xiraayo, waxyaabaha lagu xiraayo aa idin tusi doonaa. Sidoo kale waxaa idin tusi doonaa insha Allah, sidoo kale waxaa idin tusi doonaa sida loogu sameeyo ayada waxyaabaha final inta ugu dambeysa dhan aan sameynayna insha Allah. Waa last, waa soo gabagabeynayna. Before intaanan bilaabin ka hor casharka, waxaan kaa rabaa haddii aad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hore u saartayna, asxaabtaadii la wadaag, la share garay si ay iyagana ugu faa'iidaystaan, anagana ay noogu noqoto dhiirigel insha Allah. Casharkan waa soo koobi doonaa. Waxa uu iskugu jiraa gabagabeyn iyo sharxaad. Marka insha Allah la socono. Marka kow waxaan ka bilaabaynaa anoo si boobsiis ah u sameynayo. Qaybtaana xireynaa. Qaybtan waxaan ku xireynaa hadda haddaan dhahno wall, waxaan ku xiranaa ugu yaryaan wall aa ku xiranaa insha Allah. Wallka soo qaado, waxaa tagtaa qaybta ugu koreyso tag. Kadib waxaa soo qaadataa wall, kadib waxaa saartaa inta qaybtan ku xir wallka. Sidoo kale qaybtan waa ku xire. Meel walba oo aan u baahanahay inaan sameeyo wall aa ku xiranaa. Kadibna wall inta igu xir, rotate iyo side. Okay, intaana wall igu xiran. Kadib 3D gayga tagaa. Waxaan leeyahay marka weli meeshii laga rabay kan meeshii laga rabay ma joogo. Sidoo kale intuu soo bixi. Okay, 3D gana tag. Waxaa rabnaa marka inaan ku jarno wallka. Kadib roofka dooranay. Sidoo kale adoo shift high anti wall aa ku sameysanayn waa dooranay wallkan, sidoo kale kaas iyo kan. Kadib waxaa leedahay qaybtan tag, waxaa ku dhufataa trim element to roof shell. Kadib trim aa leedahay. Kadib waa ku jarnay, waa ujeedaa. Waxaa noo dhiman marka in meeshii daaqada u sameyno. Daaqada sida loogu sameynayo insha Allah idin waa arki doonaa. Waxaa tagtaa window, meesha ay ku qoran tahay window tool. Kadib windowgan fur adoo 3D la joogo waayo. Kadib waxaa tagtaa window oo waxaa rabaa special ah. Waxaa tagtaa qaybtan oo triangle-ka. Kadib waxaa leedahay soco qaybtan, sii soco qaybtan. Waxaa ka dhiganaa qaybtan noogu dhig. Kadib okay aa leedahay, waxaa saaray inta. Kadib okay aa leedahay. Sorry, kadib waxaad dooranay daaqadaada. Waxaa leedahay qaybtan fur. Meeshaan ay saddexda ka tahay inta laba kasoo hal kasoo dhig. Kadib okay aa leedahay. Okay, kan markaa okay dhaho, sidoo kale waa ku laabanaa. Cabirkeeda isku mid aa ka dhigaa. Inta waxaa ka dhiganaa 50, kan waxaa ka dhiganaa 50, si ay isku mid u noqdaan. Sidoo kale qaybtan aan ku soconaa. Waxaan leeyahay qaybtan aluminium igaga soo dhig, aluminium kusoo dhig.
Aluminium kasoo dhig, intana galaaska caadi kii ha ku ahaado. Kadib kan markaasaan u sameeyo, waxaan qabanaa marka jaaqadan cabirkeeda. Waxaan rabaa, maadaama waxaan ay yihiin triangle, ani triangle-kan inaan la macaamilaa rabaa. Kadib kanaan qabanaa, saana u baxaa. Marka meeshaan waxaan taaganaa qaybtan, waxaan leeyahay meesha ugu dambeysa eg, kanna qabo, meesha ugu dambeysa eg. Kadib Control D, hoos soo bixi. Marka ani 3D ahaana maanta ku samey rabaa. Kadib kanaan qabanay, heightkeeda waa ku darsanay. Heightkeeda meeqa? 1 mitir meesha ay ka tahay waxaa ka dhiganay 1500 oo ah mitri bar aa ka dhiganay. Waa badatay, waxaa ka dhiganay mitri iyo four, 1400. Intana waxaa ka dhiganay 3 mitir. Okay, waa kana. Marka kan waxaa ku aadinay qaybta dhexe. Leeyahay Control D, waa soo qabanay. Okay, dhexdaa geynayna. Marka waa dooranay. Control D, Shift qabo, dhankiis ka saar. Okay, tan markaasaan u samaysid, waxaan rabaa marka tan inaan wax kaba bedelaa rabaa. Gadaal u laabo. Meeshaan saddex ay ka tahay waxaa nooga dhigaysaa afar xabo. Kadib okay soo dhe. Okay, sidoo kale marka daaqadaha meel walba waa geysanaya. Marka tan dooro, waxaa leedahay Alt Control C. Kadib okay aa leedahay. Qaybtan waa noogu samaysan tahay, ujeedaa. Okay, qaybtiisaana u sameynay. Marka qaybtaasaana u sameynay, waxaa noo dhiman marka inaan materialkii aan qurxino. Naqshadiina saasay noogu dhamaan doontaa insha Allah. Kow, waxaan ka bilaabaynaa roofkii inaan qurxino. Roofkii inta ka dooro, kadib waxaa tagtaa option, kadib waxaa tagtaa option, element attribute, kadib surface. Anaga hadda qaybta surface bisaa ka qurx rabnaa, qaybihiisa kale wax nagama galin, laakiin qaybtiisa surface hadda iftiinkii hoogaa inaan iftiin u helaa rabaa. Iftiinkiisa waa kusoo darsada xariis, hadda waa soo ifi, waa ujeedaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan qaybtan colorkan asina wax badan aa ka bedelo. Waa dooranaa asina wallka oo hoose ku sameysan yahay dooranaa. Kadib waxaan leeyahay isina iisoo sameey. Kadib waxaan tagaa option, element attribute, surface. Kadib iftiinkiisa xariisigaaga soo dar, inuu soo ifaa rabaa xariis. Sidoo kale qaybtan oo wallka idana waa dooranay, waxaa leedahay wallkiisa, sorry, qaybtan inaa wax ka bedelo. Waxaan rabaa inaan wax ka bedelo ceilingkii hore. Ceilingka qaybtan waa dooranaa, waxaan leeyahay wax iiga bedel, option, element attribute, surface. Kadib qaybtan markay kusoo baxdo, waxaan rabaa inaan kasoo dhigto cadaan si fiican loo arkayo iftiinkiisa. Okay, qaybtan iyagana surface, iyadana waa soo cadaynaya, iyadana xoogaa mugdi mugdi oo ka jira hadda soo cadeeyay.
Dhow material kala isticmaali doonaa, laakiin hadda waa inaan wixii aan qurqurxistaa hadda. Sidoo kale waxaan rabaa kuwan inaa color gooni ah u sameeyo. Shift, kuwan inaa iyagana material gooni inaa u doortaa rabaa. Qaybtaada koro waxaan ka rabaa marka qaybtan mutuleelkan hataa igaga dhig. Kadib okay aa leedahay. Markaan mutuleelkan soo bedelo, waxaan rabaa inaan iyagana soo qurqurxiyo xiriis oo saas aa ugu badneen iftiinkiisa, iyagana dhexda igay. Okay, midka hadda isbedelo waa dareensanahay. Representative surface, option, element attribute, surface aa tagay, kasii tagay. Kadib waxaa leedahay qaybtan fur, waxaa tagtaa tail. Midkaan ma rabo, waxaan u baahanahay inaan wax ka bedelo kan waayo. Kadib isna iftiinkiisa waa xiran yahay, waa xiray, soo weynay. Markaasaan usoo weynay, kadib intaa fura, waxaa leeyahay texturekees 300 meesha uu ka yahay 400 kasoo dhig oo square ah. Qaybtan waxaa ka dhigay inuu saan ii noqdo colorkiisa. Waa kana marka mujeedaa. Okay, qaybtan dooro, iyadana waxaa leedahay option, element attribute, surface, iyadana waxbaa kusoo daray xoogaa, waa soo qurqurxine. Haddaadan qurqurxinin hadda madhow markii renderka aa ka qaadaysid waxba kaa naqanaa waxyari oo sidii laga rabay oo ahayn oo saas u quruxsanayn. Marka saas ogaanay. Maxaa noo soo haray marka? Inaan u sameyno haddana inaan u sameyno waxyaabaha noo soo haray. Waxaa kamid ah roofkan asina wax yariis inaan si qurqurxino. Roofkan hadda waa colorkiisa waa kan loo bedel. Kadib okay dhe, kanaa ku bedelnay, waa ujeedaa, kanaa hoogaa qurux badan. Sidoo kale derbigan sinanta wuu ka yari, waa ujeedaa, meelo banaanka yariis banaanka soo baxaa rabaa. Marka saas waa isna labadan daaqad. Strowanka ku laabo, waxaa doorataa tan, shift, qaybtan fur, qaybtan tag, glass ka bedel, iyadana lambiskaas ka dhig. Okay, inaa bedeshto marka inaan color kale ka dhigto, saas anaa ka dhigtay kuwaas. Sidoo kale ilbaabkan asna glasskiis waa bedelay, xoogaa inuu qurux badnaadaa rabaa. Marka saasaa loo bedelaa. Haddaadan bedelin waxaan micno kuuma yeelanayaan, mana qurxonaanayaan. Inay noo qurxonaadaan maadaama aan rabno, saasa u yeelaynaa. Marka naqshadeena waatana. Sidoo kale waxaan u sameyneynaa qaybtii hoose ee wall crosskii ama ooskii. Waxaa leedahay kadib design tag, kadib qaybta ugu hooseyso march tool ama mesh tool. Kadib waa soo qaaday, click hoos keena. Kadib waxaa leedahay sectionkaaga furo, hal section ka mid ah. Kadib waxaa leedahay qaybtan hadda hoos ma jirto, waxaa ka qarsan, control D. Waa kana, waxaa ka dhigay marka -450 inay kasoo kacdaa rabaa, 440 hataa caadi waaye. Qaybtan waa furay, waxaa ka dooranaya thin line, cabirka inay ku yaraato. Marka gurigan waa kanaas. Marka naqshadeeni saana noogu dhamaaday videogan. Naqshadana saanay noogu dhamaatay.
Derbi banaan asana gooniya loo bartaa, insha Allah iyagana gooniya usoo duubi doonaa. Marka waxaa idinkaga tegayaa, waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe-ta naga ilaawina, insha Allah. Waa idinkaga tegay, insha Allah kheyr badan marka.